Cambaaraynaynaa falkaas aad iyo aadka u foosha xun oo ciidamada AMISOM ay geysteen. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waa arrin runtii qalbijab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa arrin xadgudub ku ah, niyad jabna ku ah sidoo kale wixii ay ka filayeen ummadda Soomaaliyeed inay la qabtaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waan ka xunnaa maanta ajandaha golaha shacabka ayay ku jirtay, kooram laam ayuu baarlamaanku u baaqday, laakiin ajandaha qodobka koowaad ayay ka ahayd arrintaas baarlamaanku inay go'aan ka gaaraan.
Dhacdadan dhacda iyo dhacdooyin badan oo dhacay oo soo noqnoqotay ee AMISOM samaysay, waxaan leeyahay waa in loo wada istaagaa. Shaqo kale ma soconayso baarlamaanka ayadoo arrintan la xalin. Meydkii waa yaalaa, wuxuu ku jiraa farinjeer. Aad baan uga xumahay dhacdadan dhacday. Marka waxaan codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, inaan meel ka soo wada istaagno. Adduunka bisad ninka dila ayaa loo istaagaa oo calankooda hoos loo dhigaa. Maanta inay shaqo socoto ma ahayn, maalin walba dadkeena la laynayo oo dariiqa lagu laynayo.
Waxaan rajaynaynaa waxa weye guddigeena difaaca, annaga ayaa mataqaana arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha AMISOM guddigeenna ayaa shaqo ku leh. Arrintan kolley guddigeenna way ka fadhiisan doonaan, waana baari doonnaa, waxaana rajayn doonnaa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan wax xaqiiqa ah. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dadkii masaakiinta ahaa ee dhibka loo geystay, inaan ka xunnahay oo dareenkeeda u muujinno. Waxa weeye dhiigga Soomaaliga raqiis ma ahan. Ciidamada ajaanibka ee dalka ku jooga waa inay shuruucda dalka u yaalla ay u hoggaansamaan weeye.